Daawaday oo aadna aan ula yaabay oon is war maxaa khaldan, inan yaroo halkaa meeshaa waxa weeyaan jeclayna tiyaatarka meeshaa waxa weeyaan khayryada ay tay ayaa inan yara ka jaastay, hees bay ka akhriday. Madaxtooyadaa daydaysa inanta yarayd, inanta yara madaxtooyadaa daydaysa. Waxay lahaayeen noo soo qabta inantaa yar, waa la abaal mariya, si fiican bay u jaastay. Hadda khayryada ma taqaanaan? 16 sano muddo ka badan, 20 sano waxa ka ooyaaya oo taagan oo ka dhex qaylinayay Sheekh Maxamed Haybe, ogtiin, oo dadka ka wacdiya oo ka muxaadareeya oo Ilaahay ka baqdadahaya. Wallaahi isagaa mudnaa in la abaal mariyo. Inan yaroo ku jaastayna waa la daydaya. Cadaaladda iyo islaamnimada iyo iimaaniyaadku waxay dhigayaan haddii cid la abaal marinayo, Maxamed Haybo midin lagu geliyo isagoo muxaadaro ka wada in wallahi la abaal mariyo mudna, wallahi isagaa mudnaa. Laakiin inan yaroo intay habeentimi ka jaastay inay madaxtooyadu daydaydo, ceeb bay wallaahi ku ahay. Amiirkooda wax caadiya loo sawiro. War waxa wax lala yaabaa in xataa madaxda horteeda habladha ka qaawan, caadi u qaawan lasoo tumo oo brotokool ahaan iyo nidaam ahaan aan loodhan Ilahay ka baqano, muslimiin baynu nahay. Waxa wax lala yaabaa oo cajiib oo inaguma soo kordhayba habla yaroo jaasaaya oo meelaha ka jaasaaya in la soo ururiyo oo ay madaxdii qaranka iyo dadka ay abaal mariyaan. Waa wax lala yaab. Carruurtii jaasaysay ayaa la soo ururiyay. Hadday dowladdu jaaska iyo markaa fanka iyo hablaha boodboodaya iyo inanta qaawan haddii sidaa lagu raadinayo, u diyaargarooba carruurtiina wax u dhigaysaan ee iskuullada joogta, dhammaantood jaas bay challenge ku samayn doonaan. Alxamdulilaahi xaqa xamdi walahu shukru calaa nicamihi wa alayh, uma salaatu wasalaamu calaa cabdillahi warasuulih. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramayaa ummaddani inay qoladan ku yidhahdeen: "Maxaa u wacdinaysaan?" Waxay yidhahdeen: "Waxaan u wacdinaynaa macdirada iyo cudurdaarka Ilaahay ay u helayaan inaannu ka saarnaan u wacdinaynaa iyo inay Ilaahay ka baqdaan." Ibnu Jawzi raximahullah waxa uu leeyahy, mufasiriintu waxay yidhaahdeen waxay u qaybsameen saddex qoolo. Qolo waa qoladii kalluunka guratay, qolona waa qoladii diidee tari waar iska daaya, qoladii kale ka aamustayna waa qoladii tari: "Lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaba shadiida?" Maxaa idinku wata? Iska daaya, kuwan waa la halaagayaaye. Qoladii ugaarsatay waa la rogay oo waa la baabiiyey. Qoladii tadhi Ilaahay ka baqda oo wacdiga wadayna waa la badbaadiyey. Qoladii saddexaadee lahayd: "Maxaa idinka idinka galay? Maxaa idinka idinka galay u wacdinaysaan?" Qoladii lahayd waa laga aamusay. Culimmadu laba qowl bay ka leeyihin. Qola waxa waa la yasay oo ciqaabkii baa la raaciyey. Qolana waxay leeyihin markaa waxa weeyaan waa la cadaabay, iyaga laftooda kuwii la halaagay baa la raaciyey. Saas aawadeed ayaa ay tahay inaynu alamru bilmacruufka laga shaqeeyo. Bal imanka waxaaba laga yaaba qofka wanaagga wadee dadka ka reebaya xumaanta inay ummaddu la yaabto. Walaalayaal, waxa wax lala yaabaa oo baryahan dambe aynu aragnay in markaa xumaantii iyo macsidii aad iyo aad loo buunbuuninayo. Waxaad arkaysaa baryahan dambe waxa aad inoogu soo badanaya hablaha qaawan oo caadi laga dhigay. Waxa caadi laga dhigay inan qaawan oo meel walba marayso, suuqa marayso, sayladda marayso, meel walba taagan oo sariibadaha taagan oo suuqyada joogta oo madaxda hor taagan oo qaawan oo qaawan baa joogta. Waa wax aad loola yaabo weeye. Waxaas laga dabatana laga dhigo inuu ummadda dhexdooda damiirkooda wax caadiya loo sawiro. War waxa wax lala yaabaa in xataa madaxda horteeda habladha ka qaawan, caadi u qaawan lasoo tumo oo brotokool ahaan iyo nidaam ahaan aan loodhan Ilahay ka baqano, muslimiin baynu nahay. Waxa wax lala yaabaa oo cajiib oo inaguma soo kordhayba habla yaroo jaasaaya oo meelaha ka jaasaaya in la soo ururiyo oo ay madaxdii qaranka iyo dadka ay abaal mariyaan. Waa wax lala yaab. Carruurtii jaasaysay ayaa la soo ururinaya. Waxaan maalin dhoweyta daawaday oo aadna aan ula yaabay oon is war maxaa khaldan, inan yaroo halkaa meeshaa waxa weeyaan jeclayna tiyaatarka meeshaa waxa weeyaan khayryada ay tay ayaa inan yara ka jaastay, hees bay ka akhriday. Madaxtooyadaa daydaysa inanta yarayd, inanta yara madaxtooyadaa daydaysa. Waxay lahaayeen: "Noo soo qabta inantaa yar, waa la abaal mariya, si fiican bay u jaastay." Hadda khayryada ma taqaanaan? 16 sano muddo ka badan, 20 sano waxa ka ooyaaya oo taagan oo ka dhex qaylinayay Sheekh Maxamed Haybe, ogtiin, oo dadka ka wacdiya oo ka muxaadareeya oo Ilaahay ka baqdadahaya. Wallaahi isagaa mudnaa in la abaal mariyo. Inan yaroo ku jaastayna waa la daydaya. Cadaaladda iyo islaamnimada iyo iimaaniyaadku waxay dhigayaan haddii cid la abaal marinayo, Maxamed Haybo midin lagu geliyo isagoo muxaadaro ka wada in wallahi la abaal mariyo mudna, wallahi isagaa mudnaa. Laakiin inan yaroo intay habeentimi ka jaastay inay madaxtooyadu daydaydo, ceeb bay wallaahi ku hay, wallaahi ceeb bay ku hay. Daacigii halkaa ka ooyaayey ee midida lagu geliyeyna in lagu abaalmarin waayo. War dadka maalin oo dhan masaajidada uga qaylinaya, Sheekh Dirir oo 34 sano halkaa ilaacadda ugu yeedhaya, dowladda cusub hadday wax qabanayso inay isaga abaalmarisay. Shalayto iyo daraad waxayd mooyaane, inan yaroo haddana luquta ka jaasaysa ayaa Gabiley looga yeedhay. Hadday dowladdu jaaska iyo markaa fanka iyo hablaha boodboodaya iyo inanta qaawan haddii sidaa lagu raadinayo, u diyaargarooba carruurtiina wax.
U dhigaysaan ee iskuullada joogta dhammaantood jaas bay challenge ku samayn doonaan. Markay wada jaasaan ee ay wada heesaan, ha odhanina jaaska laguma kala badiyee, nin walba wixiisu la soo bixi doona. Ha odhanin waxbarashaan inantayda u diray, inankayga waxbarashaan u diray. Ha odhanin waxbarasha ma jirto. Imanka wixii ka dambeeya waa in dhammaantood la wada abaalmariyo. Haddii la abaalmarin waayana waxay odhanayaan tii hore anaa ka jaas wanaagsanaa, maxaa aniga bal lee abaalmarin waaye? Saasaa la odhan doonaa. Saas aawadeed waar waxyaabaha fitanka ee malaayacniga ee aan macno lahayn ee akhasunaaska ee dembiga maaha in dadka lagu dhiirigeliya maaha. Waar dadka wanaaggaa lagu dhiirigeliya, waar ardayda waxbarashadaa lagu dhiirigeliya, waar qofka honorkaa ee meel sare gaadhay ee waxbarashadiisu haygatay ayay tay dowladdu intay soo ururiso inay tiraa kuwana kolaha lagu daydo. Dadka qiraa'ada yaqaana, wax akhrista ee maktabada fadhiista ee laybarariyada fadhiya in la soo ururiyo, la idhaahdo wuxuu fadhiyaa 8 saacadood, 9 saacadood buu akhriya hebel, oo dadkaa dadku ay noo noqdaan qudwadaynu ku dayannahay. Maanta qudwadeennu waxay noqotay oo waxa weeyaan inaloo abaalmarinaya waa midba midku ka jaaska wanaagsan yahi, waa midba midku iska lulista fiican yahi. Ma waxaasaa walaaliyo wax loo dulqaadan karaa? Innagoo yaabanayn laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah calankeenna ku qornay meel walba uu maraayey oo hablaheen iyo qaawan uu dul saarnaa oo iyadoo la heesayo lagu tuntay oo walaalayaal aynu eegayno. Markaa ma sidaasaynu dad muslimiina ku noqonaynaa? War miyaanu ciqaabka Ilaahay nagu soo degayn? War miyaynaan Ilaaha ina samaysta ka xishoonayn? War miyaan dowladdu iyada la weydiinayn? War miyaanayn dhammaanteen innagayna la weydiinayn? War waxaana miyaanay carruurteenni ahayn? War ma maanta ayaa macaasida iyo xumaanta kor loo qaaday? Walaalayaal, Ilaahay aynu ka baqanno. War wallaahi godka aragteen iyo xabaalaha aragteen ee buuxsamay ee maanta la leeyahay waa kuwa ku hadlayana buuxsamay, Baqiic hore u buuxsantay, halkaasaa wallaahi madax iyo midjaba la geynaya, halkaasaa ina lagu guraya. War Ilaahay aynu ka xishoonno, waar Ilaahay aynu ka xishoonno. Waar wax malaayacni yaa loo qoslin. Waar waxaan wax saxa maaha. Waar dowladdu ceeb bay samaysay arrimaha, labada arrimoodba waa ceeb. Waar ha laga noqdo. Waar carruurta dhammaantood waxay imika u diyaargaroobayaan inay wada jaasaan, dabeetana iska soo duubaan ay yidhahdaan annaga maxaa nalagu yeedhi lahay talow, waa tii wax la siisiinayey. Maanta waxaa in laisku abaalmaryo maaha, in waxaa lagu faano maaha. Saas aawadeed war Ilaahay aynu ka baqanno, dad muslimiinaynu. War kii masaaka ku jiray iyo kii madaxdahaa haddaynu walaalayaal maanta waxa u anqal taagno ayaan darro ka weyni ma jirto. Saas aawadeed waa in dadkan Ilaahay lagaga baqdaa. Waar dadkan dadka wanaagga u wada, hadday dowladdu cid wax u qabanayso, waar kuwa had iyo habeen masiirkooda iyo waxqabadkooda ka talinaya ama dhallinyarada wax u taraysa ee waxbaratay ha abaalmariso. War yaan carruurta waxaa lagu abaalmarin. War waxaana ha laga toobad keeno. Kuwa waxbarashada bixin kari waaye ee iska bixin kari waaye ee wax weeyaan waxbarashada ku fiican, waar kuwa waxay kor ha loo qaado. Ummaddan iyo dalkan iyo dadkan waxbay u tari doonaan, oo diinta ay wax u tari doonaan, oo qarankan bay wax u tari doonaan. Waar kuwa ha la abaalmariyo. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna ittibaaca wa arina albaatila baatila. Allahuma inna nasaluka alcafwa walcaafiya fi diinina wa dunyaana wa ahlina wa maalina. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. ربنا لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء. ربنا لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغ به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا.